وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa halkan ballanka uu ka qaaday nebiyada, oo ah risaaladan iyo fariinta gudbinteeda iyo dhexdooda inay ishiiliyaan oo iscaawiyaan oo midba midka kale uu xoojiyo. Arrintaas buu Alle halkan ka warramayaa. Waid waqti xus akhadnaa aanu qabannay min annabiyiina, nebiyada aanu ka qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii. Miithaaqana waxaa la yidhahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballan dhaar lagu adkeeyey markaanu ka qaadnay. Wa minka, adiga ayaanu kaa qaadnay, Nebi Maxameda. Wa min Nuuxin, Nuux baanu ka qaadnay oo abulbashara. Wa Ibraahiima, Ibraahiim baanu ka qaadnay. Wa Muusaa, Muuse ayaanu ka qaadnay oo kaliimullaahiya. Wa Ibraahiim oo khaliilullaahiya. Wa Muusaa, iyo Muuse oo kaliimullaahi ah. Wa Ciisaa, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama, oo kalimatullaahi wa ruuxuhu ah. Wa akhadnaa, waxaanu qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan, ballan baanu qaadnay, khaliidan, adag baanu ka qaadnay. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay ambiyadii ballanka uu ka qaaday ee adkaa, oo si guud ambiyadii baa loo sheegay min annebiyiin, oo miithaaqa iyo ballankaasi wuxuu ahaa laba jeerba waa lagu tilmaamay. Miithaaqa hore in laga qaaday oo markii caalamu dar la joogay ee fii suurati addar iyagoo quraanjo oo kale ama wax yar yara laga soo saaray dhabarkii Nebi Aadam calayhi salaam kulligood, halkaas marka lagaga qaaday. Oo Ubay ibni Kacab wuxuu leeyahay: warafaca abaahum Aadam fanadara ilayhim, yacni duriyatah. Nebi Aadam baa carruurtii eegay, waxaa ku jira mid qaniya iyo mid faqiira, mid qurux badan iyo mid qurux yar, waxaasoo dhan. Markaasuu: Rabbiyow, awlaaddayda haddaad simi lahayd. Markaasuu leeyahay: Maya, innii axbabtu an ushkar, in la ishukriyo. Dadku intay kala nooc noqdaan, kala duwanaadaan, qof waliba waxa dheeraadka ahee la siiyey inuu ku shukriyo, saasaan jecela. Markaas ayaa waxaa ku jiray haddana wuxuu arkay wara'aa fiihim ambiyaa, ambiyadiiyo iftiin sida tiriigyo oo kale ah oo ka dhex dhalaalay basharka kale. Wakhusuu bimiithaaqin aakhara min alrisaala, miithaaq kale oo dheeraad ah oo dadka ka dheeraada baa laga qaaday oo nebinimadii iyo risaaladiiya. Waana ka uu Alla leeyahay: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Marka Imaam Mujaahid oo mufasiriintii waaweyneyd ah oo taabiciinta ah, min talaamiid Ibni Cabaas, ayaa saa ku fasiraya isaguna. Waxaa kaloo miithaaqan iyo cahdigan lagu fasirayaa in markii la soo diray kabacdina laga qaaday ballanka mar labaad uu noqonaya, oo iyadana suuratu Ali Cimraan waata Alle kaga warramay: waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashahidiin. Ballankaa culus ambiyada laga qaaday oo ah haddii nebi idiin yimaado kitaab wata iyo xikmad in aad rumaynaysaan oo u hiilinaysaan oo soo dhowaynaysaan, ma qaadateen oo culayskeeda ma qaadeen ballanta? Waa qaadnay buu yidhi. Marka ma aha rasuulladu marka rasuul ka daba yimaado inay isku qabsanayaan meeshiiyo ma u arkayo inuu wax kale la yimi oo dheeraada ama jagadiisii uu ku soo duulay iyo barnaamijka siyaasiyiinta dhex maro oo kale ma ahe, waa mutanaasiq wey. Nebiga horena nebiga soo socduu ku bushaaraynaya, ka soo socdaana kii hore ee ka horreeyey buu rumaynaya, kuwa isu yimaadaana way isxoojinayaan oo way wada soconayaan. Ballanka iyo cahdigaas risaalada iyo fariinta ah baa la wada siiyey inay risaalada iyo fariinta ku mintidaan gudbinteeda. Halka markaa markii nebiyadii si guud loo tilmaamay ballantii laga qaaday, waxaa Alle uu tilmaamay shan ka mid a ambiyada oo si gaara loo tilmaamay, waana shanta loo yaqaano ululcasmi min arusul. Nabigeennana la yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka waxaa lagu bilaabay labada dacallada oo Nuux iyo Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuux oo rasuullada ugu horreeyey iyo Maxamed oo ugu dambeeyey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan Waladii awxaynaa ilayka waa labadii daraf, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Markaa saasaa inta kalena la isugu xijiyey. Halkanna waxaa laga bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waa ashraf alambiyaa wey, ambiyada saa ugu sharaf badan oo imaamuhum wey, isagaa laga bilaabay. Afarta kalena say u kala horreeyeen baa la isugu xijiyey. Waid akhadnaa min annabiyiina, xilli aanu nebiyada ka qaadnay xus, miihaaqahum ballankoodii, wa minka adigaanu kaa qaadnay oo imaamu alambiyaa ah, wa min Nuuxin, Nuux baanu ka qaadnay oo rasuullada ugu soo horreeyey, wa Ibraahiima, Ibraahiim oo xagga tartiibka ululcasmiga ku xiga, wa Muusa, Muuse kusii xigoo kasii dambeeyey, wa Ciisa bni Maryam, Ciisihiina Maryam oo kasii dambeeyey. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum xaggooda, miihaaqan ballan khaliidan adag baanu ka qaadnay oo ay ambiyadaasi qaateen oo la gudbeen. Maxaa ballanka loo qaaday? Liyas'ala asaadiqiina, liyas'ala suu u weydiiyo Alle, alsaadiqiina kuwii runlowyada ahaa ee farriinta Ilaahay gudbinayey, can sidqihim runtoodii iyo farriintii risaaladii say u gudbiyeen. Waacadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab aliiman xanuun kulul. Oo mar haddii ambiyada la weydiinayo laftooda la leeyahy ma gaadhsiiseen, oo ciddii ambiyada muballiqiinta ka ahayd ee sidiiqiinta ahayd la weydiinayo, macnaheedu waxa weeyaan in gaaladii lagu cadaabo weydiinta lafteeda. Fariintii ka warrama ma gaadhsiiseen? Ilaahay oo gaadhsiine, cadaab bay ku noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Halkanna waxaa Alle ka bilaabaya, nooga bilaabanaysaa qisadii ghaswat alaxzaab, duulaankii Axzaab ee isbahaysiga weyni uu kusoo duulay mu'miniinta ayaa halkan ka bilaabanaya. Nimcada Alle subxana wa tacala muminiinta u galay cadowga xoogga badan si inuu Alle ka badbaadiyey oo ka samata bixiyey. Waxayna arrintani dhacday oo cadow xoog lihi isa soo urursadeen bishii Shawaal ee sanadkii shanaad ee hijrada, sida saxiixa ah. Ee sababta ay u yimaadeenna waxay ahayd niman ka mida Yuhuuddii, weliba Yuhuud Bani Nadiir la odhan jiray. Saddex qabiiloo Yuhuuda baa Madiine deganaa oo Nebigu heshiis la galay markuu Madiine yimi. Waxay ahaayeen Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Marka qoladii ballanta ugu horjebisay Banu Qaynuqaac bay ahaayeen, kadibna waa tii lala dagaalamay. Qoladii labaad ee ku xigtay Banu Nadiir bay ahaayeen. Banu Nadiir iyaga waa tii la sii daayey, waxaa la yidhi qof walbaba wixii awr kuu qaado raro, kadibna waa baxeen. Laakiin colaad bay ku tageen oo markay tageen Khaybar iyo dhulkaa ay galeen bay waxay soo abaabuleen ciidamo oo cadow bay soo col bay soo diyaariyeen. Yaa Nebi Maxamed col la'ah, yaa mu'miniinta col la'ah. Kadibna waxay u tageen, ka bilaabeen Quraysh, oo dee ghaswat Beder iyo ghaswat Uxud baa soo dhacay. Markaase waxay yidhahdeen: Qurayshay, jaaniskii ugu fiicnaa baanu idiin hayna. Rag baa shaqaynaya guddiya, ninkii la odhan jiray Salaam bin Abilxuqayq iyo Salaam binu Mushkim iyo Kanaanat ibnu Rabiic. Marka waa odayaashii waaweynaaye Banu Nadiir ee Yuhuudda wey, waa shaqaynaya. Markaase waxay yidhahdeen: jaaniskii ugu fiicnaa baanu idiin haynaa maanta, Maxamed iyo wuxuu wataba waa la soo afjaraya. Ciidamada annagu diyaar baanu nahay, hub baanu diyaar la nahay iyo ragba, qabaa'ilka kale Carbeedna waa soo ururinaynaa, idinkuna dee maanta kaalintiina qaata, diyaar baanu nahay bay. Weliba wixii Carabtii axbaashta la odhan jiray oo yaryarayd iyo jilibadii yaryaraa meelaha ku urursanaa, wixii oo dhanna waa soo urursadeen oo Quraysh bay la socdaan. Kadibna markay qoladaa meel ku ogaadeen bay gudbeen oo waxay u tageen qabaa'ilkii Qatafaan la odhan jiray. Qabaa'il weyn oo aad u fara badan bay ahaayeen. Iyagana waa u yeedheen, iyana waa aqbaleen. Waxay dhahdeen waa ka qayb gelina. Halkaas ayaa ciidamadaas soo baxeen. Maalin bay markaa ballana qabteen oo qolada Yuhuudduna ay hogaaminayaan oo soo baxayaan, qolada Qadafaanna ay soo baxdo iyo cidda la socota, Qurayshna ay soo baxdo. Marka ballankii Quraysh baa soo baxday iyo axaabiishtoodii ay wateen, waxaana hogaaminaya Abu Sufyaan ibni Xarb. Qoladii kalena waa soo baxeen Qadafaan, waxaana hogaaminaya Cuyaynata bni Xisn. Marka halkaas ayay magaaladii Madiina ayay ku kulmeen. Qoladan Qadafaan iyo oo Banu Asad iyo Banu Asad oo wada socda waxay ka soo degeen magaalada Madiina dhinaca bariga oo toga dushiisa ah bay ka soo degeen magaalada kaga yimaadeen. Qolada Quraysh iyo Kanaana iyo waxaa la socdaana iyana waxay kaga yimaadeen xagga galbeedka oo magaalada daadigeeda biyo shubkeeda ah bay ka soo galeen. Marka magaaladii baa hareeraysan, labada dhinac lagaga yimi. Inta ciidamadaas iyo waxaas la soo abaabulayey, ciidan 10,000 gaadhay. Muslimiintana marka la yidhahdo ciidamadooda intee ahaayeen, waxaa lagu sheegay 3000.
Qaarna waxay ku sheegeen inay 700 ahaayeen. Marka waxaa leeyahay marka ciidanka ciidannimo u diyaarsan la eegana 700 oo nin bay ahaayeen. Marka la yidhaahdo dee waa la soo weeraree, qof walba waxaad heli karto soo qaadana, ilaa 3000 bay iska gaadhayaan. Marka ciyaalka, dhallinyarada, dadka waaweyn, waayeelka, wixii dee wax qaadi karaaba iska soo baxaan ee lasoo wada baxo. Halkaas in xaaladdaas markii laga war helay ciidanka culus ee soo socdaa, nebigu asxaabtii ula tashaday, talooyinkii baa la rogrogay. Nin la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu baa tala keenay. Wuxuu: "Rasuul Allah, annagu markaan Furus joogno ee xaalad nagu adkaatay, aan duulaan la gelayno dowladihii waaweynaaye Ruumaankii iyo wax la midkaa, marka lanaga adag yahay, lanaga culus yahay ciidanku, god baanu qodan jirnayoo kadibna fallaadhaanu ku dagaalami jirnay, laisma dhexgelaba." Arrintiibu markaa nebigu qaatay, god baa la qoday deg deg ah, magaaladii Madiinaa lagu wareejiyey qaybaheedii. Dhinaca buurta Salc ayaa afka loo saaray, dhinaca dambe ee koonfurtana waxaa loo daayey qoladii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Banu Qurayda, iyaguna halkaas deganaayo yuhuud ah oo ballan ku jiray. Intii laga soo geli jiray ee buuraha u dhexaysay oo dhanna godad baa lagu gooyey. Asxaabtiina waxay u soo urureen inay godadka dabadooda ka difaacaan muslimiinta oo godka aan laga soo gudbin, fardoolayduna soo gudbi maayaan, luglayduna soo gudbi mayso, halkaasaa laga ilaalinaya. Nimankii waa yimaadeen gaaladii, labada dhinacba magaaladii waa ka soo degeen, waa soo cusleeyeen, laakiin ma soo gudbi karaan. Markay damcaan inay soo baxaan, fallaadhaa lagu hoobinaya oo lala dhacaya. Arrintaas marka waa meesha ay ka soo gudbi waayeen wey. Ciidan yar baa mar soo baxay oo soo gudbay oo Camr ibni Cabdiwud Alcaamiri nin la yidhaahdaa wato baa meel soo jeexay fardooley ah. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka horgeeyey u diray Cali bni Abi Taalib. Ninkaana Cali baa dilay oo kaga takhallusay, fardooleydiina bartii bay dib uga noqdeen oo meesha ka soo baxeen ayay dib uga noqdeen. Laakiin bil muddo gaadhaysa baa la soo jeeday habeen iyo maalin oo cadowgaa la hor fadhiyey oo qoladii meel ku soo daqiiqantaba fallaara lala dhacay. Markaasaa la gaajooday, mase qabow badani dhacay, markaase xaaladdu cuslaatay. Weliba waxaa ka sii cuslaa dumarkii iyo carruurtii waxaa la geeyey meel Banu Quraydo agteeda ah oo dhufaysyo iyo godad baa la geeyey halkaa ka qodnay. Waxaa xaaladdu sii adkaatay markii yuhuuddii ay wareegeen, nimankii hawsha abaabulayay Banu Nadiir, ee ay Banu Quraydo u tageen ee ay ballanta inay ka baxaan ay kala hadleen oo aad ugu dadaaleen. Mase war ka bixi mayno, hawsha waa ilaashanayna. Maanta waxaad ilaashataan ma jirtee, Maxamed iyo intiisa yaryarba waa la soo qabanaya. Oo Qadafaan iyo Qurayshba markay meesha marayso, Carabiba ay dhan tahay oo 10,000 oo ciidan dul hoganayo, maxaad ka baqaysaa? Haddaa la qabanaya hawl dhan, waddada uun fur halkaa ka soo galeene, haddii halkan laga soo galo hawsha waa dhammaanaysa. Arrintaas markii lasoo sheegay Banu Qurayd inay ballantii ka baxday, muslimiinta xaaladdu waa kusii adkaatay, meel adag bay ka gaadhay. Arrintaas waa ruxrux. Rag baa soo baxay marka munaafiqiintii. Maxamed wuxuuna odhan jiray Kisra iyo Qaysar, boqorradii waaweynaa, ayaanu kaydadkooda u dhici doonaa oo qabsan doonaa. Maantana midkaya ma kaadi tegi karo oo halkaa bannaankaa uma kaadi tegi karo. Xaaladdaas wixii lanoo sheegi jirayba iska been iyo kedo iyo khiyaanay ahayd, quruur saasay leeyihiin. Mu'miniintuna waxay leeyihiin maya, Ilaahay wuxuu noo sheegay in aan jannada la gelayn ilaa wixii ummadihii hore ku dhacay ay ku dhacaan. Oo maxaa u yimi? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waa la isgilgilayaayo ilaa dee la qayliyo oo ay yidhahdeen nebigii iyo mu'miniintii, alla goormaa hiili alla imanaya. Halkaasaa la gaadhay, markaasay ugu dhowdahay. Marka way adkaysanayaan oo sabrayaan mu'miniintu, waxay u arkaan wixii la sheegaya baa la hayaa, nasrigiina waa dhow yahay. Sidaas ayaa muddo dheer ay muslimiintu muraabitiin ku ahaayeen oo goobtii ay ku fadhiyeen. Marka qaar baa imanaya doonaya in la fasaxo, wala guryahayag baanu aadaynaa, waxbaana siya, meel kalea duulaanka uga baqaynaa. Marka ninba waxbuu ku cudur daaranaya. Munaafiq oo dhan ficil ahaanna waa u soo baxay, qowl ahaanna waa u soo baxay, hadalladoodii ficilkoodii waa soo baxeen, waa la arkay. Dagaalka dhammaadkiisa iyo gabagabadiisana ciidan aan la arkayn baa Alle soo diray oo malaa'ig ah. Waxaa kaloo Alle uu soo diray ciidan kale oo la yidhahdo rucbi, argagax qalbiga gaalada lagu tuuray oo baqayaan, qofku iska kashkashlaynayo. Waxaa kaloo intaa u dheeray dabayl culus baa la soo diray oo saba dabaysha la yidhahdo, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Marka dabayshaas baa ku soo dhabatay oo dabayl aad u culusa, markaasay digsigii dab la saaro waa la cararaysaa, oo teendhadii la dhiso oo fujinaysaa.
Oo qofkii meel istaago dhaxan baanu la joogayn qabowga badanee jira daraaddeed, oo dabkii la shidaa waa baktiyaya, markaasaa la joogi kari waayo. Markaasay isu baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas wuxuu ku yidhi: yaa tegaya oo soo eegaya oo jannada aan u ballan qaadaa oo soo noqonaya? Weliba xitaa ballanqaad buu haystaa. Yaa intuu noo soo eego qoomka ballanqaad haysto oo soo noqonaya oo aan jannana u ballanqaadaa? Raggii waa kici waaye. Saddex arrimood baa ragga haysta. Cabsi xoog lih way haysataayoo ciidan culus baa meesha fadhiya, qabow daranina wuu haystaayoo beerkii boga isku dheggan, dabayl culusina way dhacaysaa aan laga socon karin. Marka nin waliba waa isnabay. Rasuulku mar labaad buu ku celiyey. Cabaar buu tukaday salaatuleyl, markaasuu mar labaad ku celiyey, cidina waa kici weyday. Mar cabaar buu tukaday muddo, mar saddexaad buu ku celiyey: war yaa jannada aan u ballan qaadaa, rafiiqii fi ljanna, weliba jannada rafiiq aniga igula noqdo? Raggii halkaasna waa la isnabay. Markaasuu nebigu yihi: qum yaa Xudayfa, Xudayfa u istaag, kadibna soo eeg oo ragga xaaladooda soo warayso. Marka hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatae, Xudayfa waa khasban yahay hadda. Xudayfa waa kacay radia allahu canhu. Wuxuu markaan dhaqaaqay waxaadba moodaa inaan kulayl baabaa laygeliyeeyo, markiiba dugsi iyo xag Ilaahay nin dugsi dhex soconayaa noqday, ilaa aan gudbay oo raggii dhex galay. Kadibna markaan raggii dhex fadhiistay ee muddo la joogay, dabayl baa dhacaysa oo ragga qaarkood gaashaanaday wateen baa iyaga waxyeelaya, say ugu dhacayaan bay waxyeelayaan oo nabarro iyo dhib u geysanayaan. Xaaladdu meesha ka jirta. Abu Sufyaan baa markaa inta halkan soo kacay oo awrkiisii la booday oo fuulay, isagoo weliba jilib xidhan oo saddex keliya isku taagay, baa tii afraad isagoo saaran baa laga furay. Mase Qurayshay meeshu meel la joogi kara maahee, qaraar iyo degenaansho male halkaniye, waa guurayaaye, nin walba guuro inaga kaxeey. Marka intaanu eegin buu yihi: horta war baan idiin sheegayaaye, hareeraha iska eega oo nin walowba bal ninka ku xiga hubi kuu yahay. Markaan arkay yaan laynagu soo laysoo dhexgeline, markii baan ka gaadhsiiyey buui kii xagga iga xigay: war adigu horta kumaad ahay? Markaasuu sheegay. Kii xagga iga xigayna: war kumaad ahay? Isna waa is sheegay. Mar haddii labadaba isagu waraystay, isaga la waraysan maayo. Warkiisuu dhegaystay. Wuxuu yihi: habeenkaas waan arkaya Abu Sufyaan fallaadh waa ku tuuri kari lahaayo, dee hogaamiyaha waa ka dili lahaa, laakiin rasuulka wuxuu igu yidhi waxba ha soo samaynin. Marka warkii baan nimankaasi waa guureen, ma lama joogi karo. Qatafaanna saasoo kale habeenkii bay guureen, meeshii waa la banneeyey. Waan soo tegey nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ii ishaaray inaan hoos soo galo, lugihiisa dhexdiisaan soo galo, go'ii uu huwanaa uu nebigu i huwiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii salaadda laga baxayna dee nebigu calayhi salatu wasalaam waa waraystay. Taas baa Alle subxana wa tacaala aayaadkan ka warramaya iyo mu'miniinta siduu Alle ugu hiiliyey iyo dhibka qabsaday intuu leekaaba laynoo sawiraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa xasuusta, calaykum dushiinna uu galay, nimcada Alle dushiinna ku riday xasuusta. Markaa dee ilaa innaga hadda mu'min oo dhan meeluu joogo, nimcadii maalinkaa laynoo galay waa xasuusannahay oo shukrigeeda iyo mahadnaqeeda waa laynaga rabaa. Diintan aan ku nimcaysanayno maalintaas in la jirid gooyo oo ay baaba'daa loogu talagalay, laakiin Ilaahay nimcadiisa bay inoogu joogtay oo aynu hadda ku fadhinaa oo ku haysannaa oo ku nimcaysanayna. Udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum dushiinna uu galay, id waqti jaa'atkum ay idiin timi junuudun askar iyo ciidamo, fa arsalnaa waxaanu u dirnay calayhim dushooda riixan dabayl baanu u dirnay, wa junuudan ciidamaanu u dirnay lam tarawha aydan arkayn, ciidamo aydan arkayn baanu u dirnay, malaa'igtii iyo rucbigii iyo argagixii. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, basiiran Alle arka buu ahaa. Oo mu'miniintaas yaqiintooda iyo hubaashay Alle hubaan iyo sida ay u dadaaleen iyo habaadkiiyo sugnaantii ay sameeyeen, waxaasuna Alle waa arkaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wuxuu Alle ugu bedelay inuu u nusreeyo oo u hiiliyo oo indhahooda ay ku qabowsadaan nasriga iyo hiilka. Id jaa'uukum min fawqikum, id wakti ayaa Alle subxana wa tacaala idiin nimceeyey, ama id wakti xusa jaa'uukum ay idiin yimaadeen min fawqikum xaggiinna sare ay idinka yimaadeen, oo min fawqi alwaadi oo dhanka bariga ah, oo meeshii Banu Asad iyo Qatafaan ay ka soo galeen wey, ay soo fadhiisteen. Wa min asfala minkum, wa min asfala xagga hoose ee minkum idinka xaggiinna hoosena ay yimaadeenoo magaalada Madiina dhanka hoose ee biyoshubka leh oo galbeedka ana waxaa ka yimi nimankii la odhan jiray Quraysh iyo Kanaana iyo baa ka yimi halkaa. Waid wakti zaaqat ay iilatay alabsaaru aragyadii Indhihu ay qalloocdeen. Wabalaqat ay gaadhay, alquluubu qalbiyaduna, alxanaajira kalxamaha ay soo gaadhay. Oo marka dee xaaladdii baa la sawiraya, oo marka dee cabsidu badato iyo culayska iyo gaajada iyo dhibka wax meesha yaalla iyo duruufta adaga qallafsan, indhihii baa qalloocday, raggu ishay canka ka lulayaan. Dhinaca kalena qalbigu fulaynimada iyo baqdinta iyo wax meesha yaalla iyo culayska jira, qalbiguna kalxamuhu soo gaadhay. Watadunnuuna aad malaynayseen, billaahi alle, addunuuna malayaal, malayaal badan oo raggu waxa qalbigiisa ku soo dhacaya iyo welwelka iyo maxay ku dambayn doontaa iyo xaaladdu say tahay, intaasuu qofku laba boglaynayaayo, intaasoo male ayaa qalbigiisa ku soo dhacaya. Watadunnuuna billaahi dunuuna. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay raggii rasuulka la socday qaar ka mida waxay yidhaahdeen mu'miniinta maanta u dambayso oo xaaladdu ku adkaanaysaayo waxbaa ku dhici doona oo xaaladdu waa adag tahay, armay maanta inoogu dambaysaa, rag baa niyaddooda wax ku soo dhacdhacaya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin may dunuunta iyo malayaasha la sheegaya waa kuwii munaafiqiinta, ila munaafiqiintii baa ku dhex jireen. Maxay maleeyeen? Ninkii Mucatab binu Qushayr iyo raggii munaafiqiinta soo baxay waaweynaa baa waxay yidhaahdeen kaydadkii Kisra iyo Qaysar baa lanoo ballan qaadayay inaanu qabsan doono, maantana halkan uma kaadi tegi karno, arrintu waa culus tahay. Marka malayaashii munaafiqiinta la sheegaya. Qaarka waxay leeyihin maya watadunnuuna billaahi dunuuna, dunuun waa jamacyo, waa jamac, malayaal baad Ilaahay ka malaysateen, ay dunuunan mukhtalifa, malayaal kala duwan weeyaanoo mu'miniintuna Ilaahay nasri bay ka malaysteen iyo inuu u hiilin doono iyo nasrigii inuu soo socdo, malayaashaasay malaysteen. Munaafiqiinta iyo dadkii qalbiga jilicsanaayoo dhanina dee malayaashaa xunxun bay malaysteen oo qalbigooda uu ku dhacay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkaas xaaladdu ay saa u adkayd ee qalbiyadu kalxmaha soo gaadheen baa waxay ku yidhahdeen rasuul Allah maxaanu nidhaahnaa? Markaasuu yihi waxaanu nidhahnaa ma jiraa waxaadna odhanaysa ku qawla hadal la yidhaahdo, meesha dee xaaladdu waa adag tahay, maxaanu nidhahnaa? Markaasuu yihi nacam, haa, hadalaad tidhahdaan waa laydiin hayaa. Quuluu allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Waxaa tidhahdaan Ilaahu ceebteeda astur, welwelkayagana Ilaahayow amni iyo nabadgelyo ka dhig, cabsidana haysata saa dhah. Kadibna Ilahay dee dabayshii waa kii ku halaagay. Watadunnuuna billaahi dunuuna. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna, hunaalika halkaas ubtuliya waa la jirrabay, waa la imtixaamay, almu'minuuna mu'miniintii, wazulziluu waa la gilgilay, zilzaalan gilgilid, shadiidan daran. Halkanna dee xaaladdu maaha wax iska sheeka ah iyo mala awaal iyo waxaas maahee, Ilaahay baa qiimaynaya wadcigu suu ahaa. Waxaa laga qofka adila soo qiimee meelaan hawl badaniba ka jirin, qof baa laga yaabaa inuu balaaya ka soo sheego, yidhahdo balaaya jirto, waxbaa dhacayo. Mid kale marka loo diro yidhahdo bal adigu soo qiimee, xaaladdu iska yara deganaydo, dhibna waa jiraa waana roon tahayo, baa laga yaabaa qofba meel buu ku dhufanaya qiimaynta. Laakiin tan qiimaynteeda Allah qiimeeyeyoo wuxuu uga makhraati kacay muslimiinta in balaaya ku dhacday iyo gilgil iyo rafaad iyo dhib oo dhan may mareen. Hunaalika halkaas ubtuliya waa la jirrabay, almu'minuuna mu'miniintii, wasulziluu waa la gilgilay, zilzaalan gilgilid, shadiidan daran. Marka la isgilgilo, marka ee dhibaatada iyo imtixaanku bato, waxaa soo baxa macdanka ragga iyo asalkooda waxay kale yihiin. Marka halkan munaafiqiintii baa soo booday oo marka buufmada la afuufo birta iyo birqalaxdu waa kala miirmaya. Marka birta sulubka ah ee adag baa soo hadhaysa. Marka waa kuwan. Waid yaquulu lmunaafiquuna, waid waqti yaquulu ay odhanayeen, ay lahaayeen, almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa, waaladiina iyo kuwa fii quluubihim qalbiyadooda maradun cudurkuu ku jiray, qalbiga ka buka ee maradkii shubhada weeye iyo iimaan la'aantuu ku jiray, maa wacdana allaahu alle nooma yaboohin, warasuuluhu iyo rasuulkiisu nooma yaboohin, ilaa guruuran kada mooyaane. Niman la kediyey oo la qalday baanu nahayo, meeshan waxa weeye wixii lanoo sheegi jiray waxba kama jiraan, saasay ku hadleen. Waid qaalat taa'ifatu minhum, waid waqti qaalat ay tiri daa'ifatun koox minhum iyaga ka mida, qaar iyaga ka mida. Marba dee waxba la fasiraya, kuwaa afkay ka hadleen, kuwo kalena waxay rabaan cudurdaarasho iyo marmarsiiyo iyo waa kan. Waid waqti qaalat ay tiri daa'ifatun koox ama jamaaco minhum iyaga ka mid ah, waa Banu Xaaritha lagu sheegay, yaa ahla Yasriba, reer Yasribow, laa muqaama joogidi idinkuma sugnaan, lakum idinka, farjicuu noqda. Qaarba waxay la hadlayaan marka Banu Xaaritha qolada dambe weeye oo way soo socotaa.
Laakiin waa qayb munaafiqiinta ka mid a oo nina afku ka hadlay, meelahaasu ka hadlay, nina dadkiibuu kala buu jebinayaa, moralka iyo niyaddu ka xumaynaya, macnawiyaadku dilaya. Yaa ahla Yathriba, reer Yathribow. Yathribna Madiina la odhan jiray, waa magacyo badan tahay: Madiina, Taaba, Tayba, Miskiina, Jaabira, Maxbuuba, Qaasima, waxyaaba magacyo badan bay leedahay. Marka waa Yathrib magacoodii hore weeye magaalada la odhan jiray. Reer Madiinow, laa muqaama, joogidi idinkuma sugnaan, lakum idinka, halkani meel la joogi kara ma aha. Waa goortii meeshii lagu jilib xidhnaa ee difaacii uu difaacu ka jiray, halka lama sii joogi karo. Farjicuu, noqda. Xaggee lagu noqonayaa? Guryihiinna iskaga noqda, isdhiiba bay ka dhigan tahay moogta. Qoladaas halkaasay mareen. Wayasta'dinuu, way idan dalbanayeen, fariiqun, koox, minhum, iyaga ka mid ah, waa kuwana Banu Xaarisa lagu sheegay. Waxay idanka weydiisanayeen annabiya, nebiga. Marka raggu waa kala derajo. Mid wuxuu yihi quruur iyo kadaa Ilaahay wax ka sheegay, waa ka ugu fog. Kuwana intaa waa ka yar dabacsan yihiinoo waxay yidhahdeen meesha lama joogi kare, dhibkay sawireen, aan iska noqonno, hala noqdo. Qolo saddexaadna dadka celin maayaane naftooda keliya bay la siibanayaan, la dhuumanayaan, waa kuwan. Wayasta'dinu, idan bay dalbanayaan, fariiqun, koox, minhum, iyaga ka mid a, annabiya, nebigay ka dalbanayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina buyuutanaa, guryahayagii, cawratun, waa baylah wey, guryihii waa baylah. Marka cawrada waxaa la leeyahay yacni sahlatu dukhuul, gelitaankeedu waa fudud yahayoo hayru muxasana, dhufaysyo iyo ciidamo iyo waardiyayaal iyo xamale. Marka intaanu halkan difaaca kaga jirno, xaggaabaa lanaga dabamaraya. Marka xaggaanu shaqo kale ka soo qabanaynaayo, guryihii iyo reerihii iyo caruurihii iyo difaac kale aanu gelaynaaye, xaggaas ayana baylehe, Rasuul Allow na fasaxo, xagga aanu annagu ka qayb galno, shaqadaa qabanno. Markaa dee waa iska nasashuu doonayaaye. Wamaa hiya, ma aha, bicawratin, baylah maaha. Oo dee hadduu ninku nin shaqo u socdo yahay oo la jiidan jiid kalaan gelayaa, waa saxanta. Laakiin wamaa hiya bicawra, jiid ma jirta eh, in yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar mooyaane. Marka intan waa lagu gabbanayaa, waxane carar baa loo socdaa. Marka halkaasna qolyo kalena saas ayay sameeyeen. Ninka hadalka ku hadlayna waxaa lagu tilmaamay Aws ibnu Qaydi ninkii la odhan jiray inuu yahay, oo dee cudurdaarka iyo waxaa bixinayay. Marka raggaasna alle saasuu ku warrama. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha. Alle marka wuxuu tacliiqinayaa qoladan baa la commenti garaynaya, maxay yihiin xaaladooda dadka sidaan u hadlay. Walow haddii markaa dacfigooda iyo meeshay taagan yihiin baa laynoo tusaya, oo dad iimaan darro iyo dhibahaysto inay yihiin, waxba aan garanayn, yaqiintoodu fadhiyin. Walow dukhilat, walow haddii dukhilat loo soo geli lahaa, calayhim dushooda, min aqtaarihaa, dhinacyadeeda, aqtaari almadiina, magaalada haddii goonyaheeda laga soo galo oo ciidanku daf soo yidhaahdo, uma dabeedna su'iluu la weydiiyo alfitnata, inay fitnoobaan oo diinta ka baxaan, la aatowhaa, way la iman lahaayeen. Wamaa talabathuu, kumay nagaadeen, bihaa, fitnowga, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane. Yacnii mabda'ba ma hayaanoo iska munaafiqiin iyo dad liita weeyaanoo haddii gaaladu intay soo gasho ay fitno ka dalabto oo tidhahdo diinta ka baxa, la aatowhaa, fitnada waa la iman lahaayeenoo diinta way ka bixi lahaayeen. Inaad diinta ka baxdana maxaad kordhinaysaa? Muddo yar baad sii noolaanaysaa. Kadibna hee, wamaa talabathuu biha, kumay nagaadeen, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane. Wuu dhimanayaa, naar buu gelaya. Marka inaad doorato inaad naftu kaa baxdo oo diintaada difaacato, ilaashato oo ku dhimato oo ku nafbaxdo, taasaa khayra. Kolley haddaad dad lagu fasaxo oo aad fitnowdo, waxaad noolaanaysaa waa wax yar, waa tegaysaa. Marka qiimahaas baa ka maqan iyaga. Walaqad kaanuu, walaqad xaqiiqee kaanuu, waxay ahaayeen kuwa sidan u hadlayaa, caahadullaaha, kuwa Alle la ballamay, min qablu, hadda ka hor, oo dee markii Beder iyo ay dhacday ee ay arkeen mu'miniinta sida loo ammaanay iyo meesha la gaadhsiiyey, ballan bay Ilaahay la galeen: Ilaahayow, haddii jihaad dambe yimaado in aanu yani kaalin muujinayn, ka gelayna booskeega. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadullaaha, kuwa Alle la ballamay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaanay jeedin doonin, aladbaara, dabooyinka, inaanay cararaynin oo dabada jeedin doonin ee ay difaaca ku adkaysanayaan oo jihaadayaan, taasay Alle kula ballameen. Wa kaana, wuxuu ahaaday, cahdullaahi, Alle ballankiisiina, mas'uulan, mid la isweydiinayo. Waa la weydiinaya. Marka la weydiiyana waa lagu ciqaabaya, ila ballankii waa ka baxeene. Qul, waxaad ku tidhaahdaa intaad caqliga u celiso, wax fahansiiso, lan yanfacakum, waxba idin tari maayo, alfiraaru, cararku, in farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, dhimashada, aw alqatli, ama dilka. Dhimasho haddaad ka carartaan ama dil in laydin dila aad ka carartaan, Cararku waxba idin tari maayo. Maxay tahay? Wa idan goortaas aad cararteen ee nafta la baxsateen, laa tumatacuuna, laydiin raaxayn maayo oo ma sii joogaysaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Oo cararku wuxuu wax ku tari lahaa haddii lagu daynayo oo aad cimri qaadanayso buu wax ku tari lahaaye, laakiin dee carar haddaad hadda ka cararto, halkaa haddana ku dhimanaysaa, ku baktiyaysa. Marka kii sharafta lahaa intaad ka cararto baa mid liita oo weligaa iyo cadaab ku horseedaya ku dhimanaysa. Qul waxaad ku tidhaahdaan: man keebaa, man waa kee daakaas alladii kaasoo yacsimukum idinka ilaalinaya min Allaahi alle, in araada hadduu idinla doono bikum idinka suu'an xumaan, aw ama araada uu idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Yaa alle idinka celinaya? Hadduu idin naxariisanaya, yaa idinka celinaya? Hadduu xumaan idinla doono, yaa idinka celinaya? Yacni cararkan Ilaahay baan ka cararaya, xaggee u carari? Ilahay baad u cararaysa mar walba. Marka yaa idinka celinaya? Walaa yajiduuna, ma helayaan, min duuni illaahi alle sokadiisa weliyan cid xigta ah iyo walaa nasiiran u hiilisatoon ma helayaan. Marka waa meesha aayad kale la leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqa. Nolosha adduunyada wax yar oo iska yar oo qaliil ah, aakhira ayaa khayr badan. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, kaas ayaa u khayr badan weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.